War degdeg ah: dagaal qaraar oo u dhexeeya maleeshiya beeleed iyo ciidamada ismaamulka Soomaalida Ethiopia ayaa ka soconaya deegaanka Dacawaley oo hoostaga gobolka Faafan, ismaamulka Soomaalida Ethiopia. Dagaalkan ayaa muddo maalmo ah socday, walow 48-dii saac ee lasoo dhaafay uu hakad ku jiray. Ciidamada ismaamulka Soomaalida Ethiopia ayaa weerar ku ekeeyey saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada beesha Arab oo halkaa kula dagaalamayay ciidamada ismaamulka Soomaalida Ethiopia, kuwaas oo kol hore ay sheegeen in ay la dagaalamayaan beesha Ogaadeen iyo sidoo kale ciidamo Ethiopian oo garab ku siinaya weerarka deegaanka Dacawaley. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xilkas ah oo ku sugan deegaankaasi, dagaalka ayaa ahaa mid qaraar oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Ciidamada ismaamulka Soomaalida Ethiopia ee Liyu Booliska loo yaqaano ayaa geystay gumaad aan kala sooc lahayn, waxaana isbitaalada waaweyn ee magaalooyinka hoostaga ama u dhow deegaankaasi la geeyey dad qaba dhaawacyo culus, meydad. Waxaa sidoo kale waxyeella ay soo gaartay deegaanka kaas oo hadda gubanaya. Dadka deegaanku waxa ay bilaabeen inay is abaabulaan oo ay qaataan hubka, iyaga oo leh sida tan.
Daawadayaal, waxaannu ku sugannahay cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle. Hadda waxaa soo gaadhay dhaawacii ugu horreeyey ee ka imaada jiidda deegaanka Dacawaley oo uu ka socdo xasuuq isarsifayn ah oo loogu talagalay in lagu xasuuqo dadka deegaanka Dacawaley. Hadda waxaannu waraysi kooban ka qaadnay mid ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana goobjoog ahaa xaaladda guud ee halkaasi ka dhacday, isagoo inooga warramayana waxa uu yidhi: Soo dhowow, bal waxaad warbixin naga siisaa dagaalka ka dhacay deegaanka Dacawaley, kaasi oo ciidanka Liyu Boolisku ay ku soo qaadeen dadka deegaanka. Adigu waxaad ka mid tahay dadka degan deegaanka Dacawaley, isla markaana saaka ambaba imaka oo aynu halkan taagannahay waxaad ahayd dadka dhaawaca laga keenay Dacawaley sida. Bal warbixin kooban waxaad nooga sheegtaa goobtaasi waxa ka dhacay iyo siday u dhaceen. Sidoo kale waxaad wax nooga sheegtaa salaadiin 21 ka kooban oo madax dhaqmeedkii u tegay inay meeshaa nabadeeyaan ayaa ku sugnaa isla goobta ah. Bal warbixin kooban naga sii wixii aad xog ka haysa halkaa.
Marka hore waxaan warbixin kaa siinayaa khiyaamada dhacdan. Marka hore warbixin kaa siinayaa, doraatooley noo yimaadeen niman wasiir ku sheega oo dowlad deegaankanu ka soconnaa yidhi ayaa noogu yimi magaalada Laanqayrta. Waxay nagu yidhaahdeen: "Waxaannu idiin wadnaa Arabow nabadgelyo ayaannu idinka wadnaa madaxweynihii dowlad deegaanka, idinkuna maxaad haysaanoo nabadgelya? Haddaanu helayno nabadgelyaanu doonaynaa," baanu ku nidhi. Waxaa joogay odayaal fara badan oo Isaaqa, sulaadi baa joogtay, cid weliba way joogtay, shir bay ahayd. Kabacdi waxaa la yidhi: "Orda oo Arabow isu taga oo ciidankii qarankuna wuu soo socdaa, sulaadidii iyo dowladdii iyo cid waliba way isu imanaysaa, nabadgelyaa dhacday, ciidamadiinnii iyo dadkiinnii isu soo gurmaday kala dira." Shalay toolo dabadeetana waxaa dhacday in ciidankii la kala diray oo difaacii ay ku jireen iyo wixii la kala diray. Saaka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaana laga soo weeraray ciidanka dhinaca bari. Ayaan anigu ka joogay magaalada, ciidanka dhinaca bari baan ka joogay. Halkaasay naga soo weerareen ciidankii Liyu Booliska iyo ciidan Macawisley oo Ogaadeenkii oo wada socda ayay ahaayeen. Xaggaa bari markaa ciidankii joogay waa dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan baa timi. Kabacdi magaaladii iyo aaggaasay galeenoo sulaadidii inay qabsadeen maanaan gelin magaaladii ayuunbaan u malaynaynaa iyo magaaladiiba. Magaaladii iyadoo meela qiiqayaanu u nimi, carruurta dhimatay, maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku wuu daadsanaa malayn maysa.
Sidoo kale wariyaasha ku sugan deegaanka Dacawaley iyo deegaanada hoos yimaada ayaa soo tabinaya xooga la xiriira dagaalkan, kaas oo ay ku tilmaameen mid isirsifayn ah oo maamulka Somaliland uu kusoo qaada halkan.
Markaa halkaa khasaaro weyn oo dhaqankii Somaliland, ergoodii iyo dhaqankii ka jiray, wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax maxaabiisay noqdeen. Ninkaa marka horena shacabka laayee soo weeraree dulmiga wada Isaaq waxa leeyahay hala dagaalamo.
Waxaa saaka subaxii hore weerar lagu soo qaaday deegaanka Dacwali oo ka tirsan degmada Xarshin, halkaasi oo ay ku sugnaayeen inta badan salaadiintii dhaqanka ee Somaliland. Waxaana hadda socda dagaal xoogan oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka Mustafa Cagjar. Khadka taleefanka ee Horyaal TV waxaa si toosa ugu jira Suldaan Aadan, Suldaan Amiin, Suldaan Faarax oo ah suldaanka guud ee beesha Ayuub oo qayb ka ahaa wafdigii xalinta halkaasi u tegey. Ugu horreyn soo dhawow Suldaan, bal waxaad nooga warantaa xaalka saaka iyo wixii dhacay.
Adeer, Dacwaley waan ku dhowaa, waxaan joogay Laanqayrta. Haddaanu nahay guddigii ergadii reesha Isxaaq ee labada dhanba, mid Etoobiya iyo mid Somaliland labadaba aha oo dhaqana iyo waxgarad ayaanu ahayn. Badhna waxay tegayo waxay joogaan cob Dacwaley meesha laydhaa. Ciidamo joogay beeleedadii dagaalka joogay ay wadeen waa la kala kaxeeyey. Nabad baanu ka shaqaynaynay. Ciidamo federaalaa yimid inay yimaadaan maanta ka baxaan Xarshin bay ballanka iyagu ahaa. Ciidamadii waa la soo kaxeeyey. Ciidamadii difaaca ee shacabka difaaca ku jiray ee madeen ee difaaca. Markaa halkaa khasaaro weyn oo dhaqankii Somaliland, ergoodii iyo dhaqankii ka jiray, wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax maxaabiisay noqdeen.
Marka dadkan weerarka soo qaaday waayo?
Waa ciidamadii Mustafa Cagjar xukumayey ya miyuu booliska la odhanaya weya.
Khasaaraha iminka meeshaa ka dhacay wuxuu leegyahay
Adeero, markii meesha dee khasaaraha dhacay ee loo geystay ninkaa marka horena shacabka laayee soo weeraree dulmiga wada, Isaaq waxa leeyahay hala dagaalamo, hala dagaalamo.
Siduu saaka markaa weerarka ku bilaabmay Dacwale ka dhacay?
Nabadgelyaa laga shaqeeyey muddada aanu wadnayna, muddadii aanu wadnay nabadgelyaanu ku wadnay, walaalnimo, soo isku soo dhoweyn. Dee dowlad iyo shacab baa isku dhacay. Dowladdii iyo shacabkii shalay golihii wasiirada waanu wada shiraynay shalay ee ismaamulka Soomaalida. Xarshi baanu shalay ku wada hadlaynay, horena waanu u wada hadalay, waananu ya iyagoo dee nooga wakiila madaxweynaha.
Salaadiintii goobta tegay ee aad ka midka ahayd iminka halkay joogaan?
Salaadiintii jawaanigaa kule wax la dilay, wax la qabtay, wax baxsaday bay noqdeen, maxaabiisay noqdeen.
Cid dhimatay oo salaadiinta ka mid ood noo xaqiijin kartaa ma jirtaa, Suldaan?
Adeer, gaarkaba meesha iyagaa ka qabtay, iyadoo meeshii lagu jiro salaadii subax bay galeen. Khasaaruhu ma yara, khasaaruhu ma yara.
Suldaan, hadda dagaalku miyuu socdaa iminka waqtigeena taagan?
Waanu socon doonaa.
Maxay tahay fariintaad la wadaagsa shacabka Somaliland iyo dadka deegaanka ka soo jeeda?
Waxaan leeyahay waxaad mala ogaadeen, hala isdifaaco, naftiina difaacaan leeyahay, dalkiina iyo diintiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba difaaca. Saxaq meelu joogaba.
Suldaan, adigu halkeebada halka ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Laanqayrtaan ku iyaan jooga ee ku dhowahay iyo Biligubadaan udhexeeya, waa soo socda.
Way, aad baad umahadsantahay, Suldaan.
Idan aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Isaaq ha isdifaaca meeluu joogaba.
Aad baad umahadsantahay.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada cban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh, waa sumada Soo Gasho.
Waxaa kale oo daawada idiin baahinaynaa xogtan oo ah mid si aad ah loo qariyey, islamarkaana dowladda Itoobiya, ismaamulka Soomaalida Itoobiya intuba ay diideen in la baahiyo. Odayaasha dhaqanku waxa ay si cad u sheegeen in ay muhiim tahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah beesha Arab ee deegaankan lagu soo qaaday. Gurmadyo kala duwan ayaa ka baxaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, kuwaas oo ku wajahan deegaanada Xarshin, Yoocaale iyo Dacawaley ee gobolka Faafan. Hadba wixii kusoo kordha xogtan barnaamijyadeena kan xiga ayaan daawade idinkugu baahinaynaa.